Madaxdii dalkan soo xukuntay, maqaayadda way dhammaatay, ma nagu soo noqon kartaan. Waxaan rabnaa aragti cusub. Wanaagaa qabateen, waa ku mahadsan tihiin, Ilaahay ajra idinka siiyo, xushmo iyo karaama idinku haynaa. Dowladda imaa doontana waa idin qadarin doontaa noloshiina inta ka hartay. Laakiin dalku uma baahno qof shaqaale ah, dalku wuxuu u baahan yahay dad isku soo duwa ummadda Soomaaliyeed. Bismillaah. Waxaan ugu horreyntii halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan nabad, khayr iyo wanaag. Ujeeddada shirka jaraa'id maanta aan u qabtay ama aan u qabannay ayaa ah inaan kaga hadlo xaaladda guud ee dalku marayo, xaaladda arrimaha doorashooyinka oo xilli gabaabsi ah ku jiro, iyo fartiimo aan doonayo ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Ugu horreyntii waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddiga doorashooyinka oo maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan guddiga doorashooyinka labada aqal ee doorashada madaxweynaha oo xilli aada u kooban qabtay shaqo aada u culus. Waxaan maanta fursad u helay in aan dhiibo codsigaygii, la igana aqbalay. Waan ugu mahad celinayaa hawsha adag ee wadaan. Waxaana rajaynayaa dhowrka cishay soo socoto hawsha culus inay ay sii wadaan. Waxaan kaloo doonayaa inaan mahad ballaaran u celiyo ummadda Soomaaliya guud ahaanteed oo xaalad culus, xaalad adag, xaalad kala guur ah ku jiro, haddana isku dayay iyadoo noloshooda dhinacyo badan laga taabanayo inay oggolaadaan amba ay u dulqaataan xaalad saamaysa dhaqaalahooda, hantidooda, amnigooda. Taasna waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliya diyaar inay u tahay in isbeddel yimaado. Shirka loo ballansan yahay bisha 15-keeda oo inaga xigto muddo 15 casho ah, waxaa laga doonaya in isbeddel ku samayso waa guud ahaan dalka iyo hoggaankiisa. Waxaa la beddelayana, sida hadda idiin sheegay, ma aha shaksi shaksi lagu beddelayo. Hore aan soo aragnay, wax isbeddel oo dhacayna ma jiraan. Marka doorashadan waxaan ka doonaynaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka dhigo, isbeddelka imaanayo inuu noqdo isbeddel dowladeed, isbeddel rasmi ah, isbeddel naga saaro dhibaatooyinkii aan ku jirnay 21-kii sane u dambeysay amba 30-kii sane u dambeysay baan iraahde. Waxaan taa marka aan farta ugu sii fiiqayaa waxa ay tahay, haddaan dalka Soomaaliya helin hoggaan rasmi ah oo bedelmo, waxaa moodaa inaan ku noqnoqonayno aragti la'aan jirto. Tartanka madaxweynaha Soomaaliya ma aha shaqo iyo shaqo raadis. Tartanka madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu tartamayo waa aragti dalka lagu hogaamin lahaa. Waxaan markaa rajaynayaa xildhibaanada sharafta leh ee loo doortay amba Ilaahay subxaana wa tacaala u igmaday amba fursadda u helaan idhaahdo in dalka ay doorasho ayagu doortaan, noo soo xulaan, mas-uuliyad taariikhi ah haysato. 30 sano kadib inaan qof ku bedelno qof, gaar ahaan koox amba shakhsiyaad hore usoo fashilmay inay weli soo taagan yihiin oo doonayaan dalka inay hoggaankiisa qabtaan, iyada laftigeeda waa imtixaan aada u culus. Waxaan taa ula jeedaa oo muhim ay tahay inaan hoosta ka xariiqo, xildhibaanku wuxuu karaamo ku leeyahay markuu haysto dowlad karaamo leh. Dowlad karaamalena waxay karaamo ku leedahay markii hoggaan karaamo leh haysato. 4 sano xildhibaan aa noqoto, mushaar aa qaadato, wax isbeddel aan dalka ka imaanin, aragti aan imaanin, oo xaaladda lagu jiro xaaladda hadda ay tahay, waxaa muuqanaysa wax badan khasaarayo. Marka xildhibaanku markuu codka bixinayo, uma bixinayo keliya aan shaksi doorano, wuxuu u bixinaa asaga laftigiisa, karaamadiisa iyo sharafkiisa. Waxaan ku kalsoonahay xildhibaanada hadda talada dalka Ilaahay gacanta u geliyay labada aqal inay noqon doonaan qolo dalka iyo dadka u heliyey. Gaar ahaan waxaan farta kusii fiiqayaa amba aan hoos ka xariiqayaa baarlamaanka hadda jiro oo tirada ugu badan ay yihiin dad dhallinyaro ah, 70% wax ka mid ah dadka dhallinyarada ah ama dhallinyarada cuslaataan idhaahdo.
Waxay fursad u haystaan oo ay dhacaysaa doorashada bisha 15-ka May. Dhicitaankaas ay dhacayso waa maalin taariikhi ah. Adigoo dhallinyaro ah, dalka xaaladiisu aada u cakiran, waddanka horeba inuu isbeddel ku yimaado, arrintaa waxay ku siinaysaa fursad aan bilowno wax la yidhaahdo isbeddel rasmi ah oo aragti cusub iyo weji cusub ummadda Soomaaliyeed u furo. Waxaana ku kalsoonahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay aada iyo aad wax uga qaban doonaan. Waxaa jiro aan rabaa sidoo kale inaan wax ka yidhaahdo geedi socodka arrimaha dalka iyo hoggaankiisa. Hore baan meelo badan uga sheegay, 4ta sano ee soo socotaa waxay ka qiimo badan tahay 30kii sano ee soo dhaafnay. 4ta sano ee soo socotaa waxay albaabadu u furaysaa Soomaali cusub, waxay albaabadu u furaysaa rajo cusub, gaar ahaan dhallinyarada oo tirada ugu badan dalka ayagu ay yihiin. Rajadaa cusub marka inaan aada uga taxadarnaa u baahannahay. Waxaa kaloo lama huraan ah, markii ugu horreysay maalinta aan qaadano xorriyadda dalka Soomaaliya ilaa maantay 40 sano ay soo socoto, waa markii ugu horreysay oo aan badeeco geyn doono hanti ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso, oo qof kastoo Soomaaliya hadda nool, kan dhalan doono, ee imaan doono, jiilalka soo socda aan wada leenahay. Waxay u baahan tahay qof daacad ah, waxay u baahan tahay qof u naxaayo ummadda, waxay u baahan tahay qof sariiganayo. Taana waxay u baahan tahay go'aankeeda waxaa qaadan karo xildhibaanada. Waxaan doonaynaa xildhibaanadu inay taariikhda dib ugu noqdaan, wax ka ogaadaan qofka ay wax dooranayaan, waqti geliyaan, ka fakeraan habeenka markuu jiifanayo qofkan uu Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo Ilaahaysa ku dhow oo go'aan qaato masiiri ah oo aan ahayn go'aan shakhsi ah ama go'aan adiga mushaar ama lacag yar aad qaadato. Waa aaminsanahay xildhibaanada intooda faraha badan leh inay ka bixi doonaan. Anigu muddadii 30kii sane ee ugu dambeysay waxaan dalka ka hayay arrimaha nabadeynta. Xaalado aad u badan aan soo marnay. Xaaladii ugu qurux badneed ayaan mar joognaa. Markaad mar fiiriso, waxaan leenahay nabadii iyo rabitaankii ummadda Soomaaliyeed heerkii ugu wanaagsanaa ayuu gaaray. Laakiin dhanka kale markaa fiirisana, waxaad dareemaysaa meelihii aan ku haminayna inaan gaarno dal ahaan iyo dad ahaan maanan gaarin. Taas marka waxay igelinaysaa walwal fara badan. Waxaa kaloo jiro aan rab farta inaan ku fiiqi doonayaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa ka muuqdo rabitaan aad u ballaaran inay ka baxaan qabyaaladda oo ay galaan xaaladda xaalad ka duwan inay galaan oo ay xaaladda ka baxaan, gaar ahaan arrimaha la xiriira qabiilka. Taa marka waxaan ula jeedaa dagaalada iyo colaadaha magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka. Qofka haweenka ah ee ka ganacsata suuqa Gaalkacyo amba suuqa Kismaayo amba caanaha ku iibisa magaalada Baydhabo waxay rabtaa dowlad. Taas ayaa keenta sabarkooda inay Ilaahay weydiisaan inay hoggaan saliim ah oo wanaagsan helaan. Waa lama huraan marka inaan ka fogaano siyaasi ciil qaba oo aarsanayo, mid dhahayo waxbaa qabyo iga ah oo markii hore dhammaystiran waayaan rabaa inaan dhammaysto shakhsi ah, midaan aragti lahayn oo aragtidiisa ay fog tahay amba aan aragti ka qabin dalka oo ahaa madaxweynima usoo tartamaya. Waxaan hubaa madaxdeena soo martay inay shaqo soo qabteen, waa ku mahadsan yihiin, laakiin dowladnimadu ma aha iyo madaxweynenimada raiskeedu ma aha shaqo, waa aragti. Dalku wuxuu u baahan yahay aragti cusub oo ka duwan aragtiyadii dalka lagu soo hagaayay oo aan meelna la geyn. Aniga Jibriil Ibraahim Cabdulle ah, muddo kusoo dhex jira xaaladda dalka, faham fiican ka haysta dalku meeshuu soo maray, waxaan aaminsanahay inaan ahay qofkii u nugul xaaladda lagu jiro. Waxaan la fadhiistay qabaa'ilo geed hoostiis oon xalliyey khilaafaad haystay. Waxaan qayb ka noqday dowlad kastee la soo dhisaayey. Weligay mucaarad kuma noqon dowlad. Dowlad kastoo timaada waxaan aaminsanahay in wax qabanayso, laakiin xilli waxaa la soo gaaray aragtida ay dhammaatay oo aragti cusub aysan jirin. Anigu waxaan horseed u ahay aragti cusub, fakar cusub, dowladnimo cusub. Sidaas daraaddeed waxaan xildhibaanada sharafta ka codsanayaa inay codkooda ugu hiiliyaan ummadda Soomaaliyeed oo ay aniga i doortaan, inay naga ilaaliyaan kuwa taariikhdooda la yaqaano oo aan quruxda badnayn, kuwa lagu yaqaano musuq maasuqa baahay, kuwa ciilka qaba ee raba qof inay ka aarsadaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay qof dhexdhexaad ah, xog ogaal ah, Dadka isku soo dhoweyn karo. Gaar ahaan aniga waxaan qorsheynayaa 6da bilow u horeyso wax la yidhaahdo qorshe, la yidhahdo qorshe xaldoon la yidhaahdo, oo aan doonayno khilaafaadkii ka dhashay ama dhibaatooyinkii ka yimid doorashooyinka laga dhaxlay, isnaceybka, isqabqabsiga, dilkii wixii dhacay waxay nagu reebtay ciil iyo cadownimay nagu reebtay oo dhexdeenna ah. Waa kala baqaynaa, waa isquursanaynaa, wax badan aan isku haysanaa. Aniga waxaan rabaa qof inaan noqdo 6da bilow u horeyso xaqiijiyo mucaaradka dowladda hadda ah ka soo horjeedo, dowladda hadda xukunka haysta qaar ka mid ah dowladda wada leeyihiin. Qof Soomaaliya laguma xumeynayo wuxuu la soo shaqeeyey dowlad hore. Qof Soomaaliya looguma gafaayo waa qof ka soo horjeedo amba hebel buu la saftay. Qofka Soomaaliya xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Shaqo waxaan ballan qaadaynaa marka 6da bilow u horeyso xanuunka faraha badan leh inaan ka hortagno oo aan shacabka Soomaaliyeed isku soo dunno. Qorshe cadaan ka leenahay. Hadday taa dhicin, madaxweyne kastoo la doortaa wuxuu ku mashquuli doonaa waxyaabihii laga dhaxlay 5tii sane u dambeysay, gaar ahaan 2dii sane u dambeysay. Qorshe cadaan ka leenahay. Macquulna ma ah qof soo xooga kursi, qof qof u dhaartay, qof ciil wali qabo. Haddii hoggaanka aan u dhiibanno, waxaa xaqiiq ah in 4 sano ka bacdi haddana aan isdaawanayno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada ku jiro, 4ta sane ee soo socota waxaan ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka dhigo, dalka inuu gaaro qof iyo cod, taasoo xaqiijinayso awoodda dhallinyarada, taasoo xaqiijinayso awoodda dastuuriga ah qofka Soomaaliga leeyahay oo ahaa inuu wax doorto, gobonimadiisa la ilaaliyo, sharafkiisa la ilaaliyo, oo aadan maalin kale daba istaagin qof iyo shaksi ah. Gabagabadii waxaan rabaa inaan tusaale yar usoo qaato oo xigmad ah aan isleeyahay oo cabiraysa xaaladdan ku jirno, xildhibaanadana u diraysa fartiin cad. Taasi waxa ay tahay, ninbaa waxaa la yidhi maqaayad buu tegey. Maqaayadda buu wuxuu sameeyey, wuxuu codsaday raashin. Raashinkiibuu cunay. Markii raashinkii u dhammaaday ayuu wuxuu yidhi, "Wax lacagaan haysta ma laha." Ninkii iska lahaa hantida maqaayadda ayaa meelaha fiiriyey. Wuxuu yidhi, "Ninkaa odayga haddaad waxba haysan iska bax, waa mahadsantaha, waa ku cafiyey." Maalinta ku xigta buu soo noqday. Markaasuu haddana wuxuu damca maqaayadda inuu wax ku cuno, dhaqaalalaan inuu ku cuno. Waxaan ula jeedaa madaxdii dalkan soo xakuntay, maqaayadda way dhammaatay, ma nagu soo noqon kartaan. Waxaan rabnaa aragti cusub. Wanaagaa qabateen, waa ku mahadsan tihiin, Ilaahay ajra idinka siiyo, xushmo iyo karaama idinku haynaa. Dowladda imaa doontana waa idin qadarin doontaa noloshiina inta ka hartay. Laakiin dalku uma baahno qof shaqaale ah. Dalku wuxuu u baahan yahay dad isku soo duwa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan aad iyo aad ugu dambeyntii ugu mahad celinayaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo aan isleeyahay xaalad culus ayay galeen. Xanuun ka badan ma jiro in caawa awood ah u leedahay dalka inaad beddesho, haddana aadan hubin amba cabsi kugu jirto, walwal kugu jiro, codkaas Ilaahay kugu aamina sidee yeelaysa. Waxaan xasuustaa xildhibaanadii la dhaariyey maalin Ramadaan ah oo ay sooman yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaysanayaan. Maalinta inay xasuustaan aan jeclaan lahaa markay codka qaadanayaan oo mas-uuliyadda loo dhiibay. Waana aaminsanahay xaqiiqdii in xildhibaanada hadda joogo ayan waxyaabahan laysku mataqaana mashquulinayo baraha bulshada ah ayan lagu mashquulin, oo xaqiiqdii la qiimeeyo. Waxaan idhaahdaa la shaqshaqo ragga musharaxiinta ah. Taariikhdiisa muxuu yahay? Ma tug buu soo ahaa? Ma ku aamini karaa sharafteenna? Ma yahay qof islaami ah oo diinta ku dhow? Ma yahay qof u naxayo ummadda Soomaaliyeed? Qofkaan rabnay inaan helno waa qof noocaas camal ah. Waxaana Ilaahay ka baryayaa culeyskaas la saaray labada aqal iyo musharax iyo xildhibaanada inay noqdaan. Waxaana rajaynayaa habeenka 15-ka bisha Maajo shirkaas dhici doona, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka doorashada, go'aanka meesha ka soo baxa kulligeen aan aqbalno, inaysan jirin cid ka hor timaada oo tiraahda waa xun yahay amba waa ka soo horjeedaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, gaar ahaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa 6da maalin ee soo socoto inay Ilaah tuug iyo ducaa ummadda u qabtaan, inay ummadda Ilaahay u baryaan in go'aan saxa la qaato, in dalka xaaladda uu ku jiro ka baxo. Waa ogahay culummo badan baa waxay ku jirtaa Ilaah bari iyo Qur-aan akhris. Ujeeddadana waxay tahay dalku inuu xaaladdan ka baxo.
Waa kusii adkaynaa. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan ka codsanaa markuu salaada dukanayo inuu Ilaahay u baryo dalka Soomaaliyeed in markaan aysan seegin fursaddii isbeddelka rasmiga ku imaan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.